Waa maxay? Then waxaa ku yiri, maxaa kaa suuliga ku jiro? And he was asking marmar waxyaabo private oo idweydiin jiray, handicap baa iska dhigi jiray. Waxaa dhaha yaa waxaasaa maba garanayay, waxaas ma dhacaan. Maalin waxaan xasuustaa even inuu isbedelin waxaan ku fahmay waan gursaday, nolosheedaa dhistay, tuuladii baas waan ka soo guuray. Hooyaday marka xiriir baa yeelanay because maxaa la dhahaa, inanta aabaheeda.
Isaga markaad yaro dacweysay, noogu yaro noqo, markaad dacweysay markaa maxay ka qabteen askartu iyo dowladdu?
Way baareen. Smart buu ahay oo laba telefoon u haystay, so telefonka kaloo tusay booliiska and dacwada it was too late because sanado badani dhacayeen. And waxay igu dhaheen sanadkan ma dhicin. Aan waxaa ku yiri yeah, sanadkan video iga duubay, laakiin sanadkan jirkayga ma taabanin, lugahayga ma taabanin. Aan waa loo wacay aan maxaa laga qaaday, yani testimony maa la dhahaa, inaa la weydiiyo sanadkan because sanadaha dhan waan sheegay oo bilaabay waxyaabaha qaar. Aan isbitaalkan waxaa ka haystaa markaan anorexiada helay, isbitaal baa aadi jiray oo miisaanka dadka la saarayo oo la fiirinayo, yacni mar walba miisaana lagu saaraa wiig walba inuu miisaankaada hoos u sii dhicin. Dad baa la kulmaysa hablo kale oo dhibaatadaas ku jira oo cuntada diiday. Ana cuntada waan diiday because wuxuu geliyay stress inaan cuntada haddaan cunaba stress ka qaadayo oon ka cabsanayo inaan buuranayo. So waa la baaray, waa inkara, wuxuu dhahaa waxaas ma jirto, kan ma jiro, laakiin digniin baa la siiyay. Hani smart wuu guuray, haddeer Soomaaliya degan yahay, waa cararay. Sanadka bacdi go'aan buu qaatay inuu wadanka ka guuro oo cararo because waxaas iri hablaha kalena wuxuu ku subiyaa, waxay isdhaheen amay malaha dacweeyaan because dadku tuuladu way ogyihiin inaad dacweeyey. Aan aniga ka baqi, waan dhahaa waxay ku fara xumeeyaan ama wax isku daya inay ku fara xumeeyaan dacweey. Dacwadaas waxay kuu fududeyne inuu qofkas markuu shaqo raadsado looga dhahayo kan wax baa lagu ogyahay because inan baa ka dacwootay. Laakiin waxaasoo kale hadeer hadduu meelaha ka shaqeeyo then waa la ogaanayaa.
Sucdiya, horta dhibaatada meesha taalla waxay tahay wixii uu Soomaaliya la tegaya.
Yeah, Soomaaliya aaday.
Dhibaatadii Soomaaliya oo layswada dhex fadhiyo ayuu fursad badan u helayaa hablo yaryar oo ciyaala oo aad u fara badan. Pedophiliaguna waa xanuun, waa qof xanuunsan, always attracted wuxuu ku ahaanayaa ilmo yaryar. Marka halkan haba ka cararay, waxaaba wanaagsanaan lahayd halkan in lagu xidho.
Yeah.
Soomaaliyada uu tagay way nooga xanuun badan tahay because ilmo badan ayuu jaanis ku helayaa, madrasad kalu furanaya.
Yeah, ani taas waan aaminsanahay. Aan waxyaabaha aan ku ogahay inuu carruurta fara xumeeyo, cousinkiisa waa habayar bay igu beegan tahay, inan ay qaraabo yihiin oo laba walaala kala dhalay. Soomaaliya cousin maxaa lagu dhahaa? Ilma hadeer, ilma abti.
Ah, ilma abti ama ilma adeer.
Bay isku yihiin. Habayartas buu isku dayay inuu fara xumeeyo. And I was thinking because habaryarteeda kalaa iga sheekayso markaan ku yiri, waxay igu tiri horta dadka dhan way iga soo horjeedsadeen markaan dacweeyey. Waxay igu dhaheen waa waalan tahay, dheg buu la'yahay, waa maskiin, maxaa suubinaysaa, iska ilow, iska cafi, maxaa suubinaysaa? I didn't maxaa la dhahaa, jag fick inte support, alltså jag fick inte stöd från anhöriga. Caawin ma ka helin, stöd ma ka helin. And waxaan bilaabay inaan dhaho okay, fine, healing aan suubinaya because markas waxaan deganahay meesha kvinnojuren. Ayadaa la hadlay, ayadana waxay igu tiri yeah, waa yacni waa isku dayay inuu fara xumeeyo sanadkas iyo sanadkas markas.
One second, one second. Waxaa jira air.
Yeah, I don't know.
Okay, ku soco. Marka waxaad degan tahay meesha kvinnojuren, waxaa la yidhahdaa meesha dumarka loogu talagalay, dumarku ay caawimaadka ku raadsadaan marka ay dhibaata la soo kulanto ee emergency-ga. Ku soco, babes.
So halkaas markaa joogaa la hadlay habaryarteeda, hooyaday laxmiga la dhalatay. Ayadaa markay iga sheekayso waxay igu tiri heblaayo oo ku suubiya, heblaayona waa magaceed mariba inaan sheego, waa naag waalan. Naagtaasna oo ayada oo ku suubiyey aan way u sheegtay, hooyaday bay uga dacwatay. Waxay ku tiri odaygaada waxaas waxaas igu suubiya. Waxay ku tiri naama ku aaminayo, waa waalan tahay, waayo waxaas ninka wadaadka shiiqa waxaas kugu suubinaya. Ayada ma la aaminin. And I was 10 years, 11 miya, markaas waxaas uu suubinayo wadankaas bila baa jooga ama sanad. Aan markaan 14 gaaray markasuu isagana sheekada bilaabay inuu lugahiga taabto, på något sätt yani maxaa la dhahaa, Att han byter om, alltså att han byter inuu aniga isku ayada booskeeda igu bedelo.
Wuu bedelayaa calashaan kolba mid marka lagu soo ogaado uu qofkaasi action kasoo bixiyo, reaction ka bixiyo, qofka kale haddana ayuu haddana bilaabaya.
Ha, so marka aniga bilaabay an maxaa la dhahaa ya ayadana waxyaabaha cajiibka ee sanadka hore marka memorieskayga soo xasuustay, ayadana waxay ahayd habeertay fara xumayso actually, because isaga wuxuu suubiyey basically waxaan u arkaa, alxamdulilah, I don't think faraxumeyn oo saameyn oo dhaawac emotion maskaxda way iga gaartay, because sometimes safe ma dareema. Haddeer I try inaan qofka hab siiyo, I try because sidaa lagu soo koriyana waxaan ahay maxaa la dhahaa, emotionally neglected. Hooyada emotionally neglected bay ahayd, so ma kusoo korin naxariis ama inaad jeceel tuso. Sanadkan iyo sanadka hore baan bartay, 2 sano miya iyo 3 sano hadeer ku dhowahay, dareenkayga anoo og intaasoo sano waa isdifaaci jiray. Aniga waxaan marabi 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 aa dhihi jiray, laakiin haddeer waxaan bilaabay inaan dhaho okay, ma u baahnay inaan is waxaan dhaho waa ka tagi karaa. Aan waxaan bilaabay inaan qofka dhunkado, habsiiyo, because sanado badan way igu adkeed. Waxaa i baray waxay ahayd inanteeda.
Physicalka kugu adkayd, physical in dadku ku taabtaan.
Yeah. I hate it. I hate it so many years aan necbanaay. And habeertaasna waxay ku imaanaysaa, that's why I'm so grateful, ma ogtahay, dadka social media qaladay ka fahmaan. Aniga social media ma jecli so laakiin social media waxay noqonaysaa xasuusteeday qayb ka tahay, nolosheeday qayb ka tahay. Waxay uga tahay without social media maybe ma xasuusan lahayn habeerteeda inay fara xumaysay.
Because maskaxiyan waxaa dhacda markuu ilmaha trauma badan kusoo dhaco, taataabasho badan kusoo dhaco, habaryartaa laftirkeedana uu isagu soo taataabanayay, taataabashadii way sii gudbinaysaa calashaan isagiibaa bilaabay oo bilaabay inuu habaryartii taataabto, wixii bay la qabsatay, iyada laftirkeediibaa ilmayaashii meeshii joogeen si biloweysa inay taataabato. So adiga labadii dhinac waad kasoo gubanaysaa, dhinacii habaryartii oo rabtay inay adigii ku taataabato iyo kii iyada soo taataabtay oo gurigii kugula nool. Ku socotay.
So ayada markas guriga weyn ugu nooleed oo wadanka waxay ku imaatay inay hooyaday ayada syskon yihiin, laakiin kusiner inay yihiin. Aan waxaan xasuustaa sanadka hore bay ila soo xiriirtay. Sanadka hore markay ila soo xiriirtay waxay ku tiri, "Sucdey, I need caawin." Aan waa necbanaay, I don't know why, waan ogahay sababta u necbanaay, laakiin sanadka hore traumadeeda maxaa is dhihi jiray, why u necab tahay, why I don't like her, ma jecli energygeeda. So way la hadashay, waan isbedelay. Waxaan ahay haddeer 25, waxaan galaya 26. I know waxaan rabo, I know waxyaabaha aan diidayo, so I know sida u hadli karo. So waxay igu tiri, lahjadeedana way isbedeshay, Soomaaligana ma iloobin. Waxay igu tiri, waxaa cajiib ah inaan Soomaali iloobin, waxaa cajiib ah adoo waddan ku koratay Soomaali fiican inaad ku hadlaysid oo balwadna aa haysanin oo nolosha ka dhicin. So basically ani waxaan aaminsanaha 100% waxay ii geysatay kas bay igu suubisay. Aan Soomaaliya markaa joogo way imaan jirta gurigeena markaa 7 jir ahay, 6 jir, even markaa soo wadanka imaanaynay Hargeysa waynana joogtay, Itoobiyana way joogtay oo isku guri baa ku nooleen because Sweden bay vi kom till Sverige tillsammans.
Sweden isku mar baa timaadeen. Ma dhici kartaa sababtay kuugu samaynaysay inay tahay cadho ay u qabto hooyadaa laftarkeeda?
Yeah, she hate my mother. Horta ayadii hooyaday waxaa u malaysaa waa laba bisad isnacab, adduunka isku necab yihiin, and I think taasay ahayd. Waxaan xasuustaa markaa 7 jir ahay, mar walba indhahayga waxay gudhi jirtay, indho waaweyn baa leedahay, san qurux badan baa leedahay. Aan sida ma aragtay inan ay dhashay bay hoosta i gashan jirtay. Ayada markaan waxay jirtaa 14, waxay iga weyn tahay 8 sano iga weyn tahay. So basically markay wadanka gurigeena imaato villada, mar walba hoosta igashanaysaa, waa la seexan jiray, taasaan xasuustaa. Aan Itoobiyana markaa imaana same, Hargeysa xataa markaa imaana same, Sweden markaa imaana same. Laakiin Sweden waxaa bilaabatay ana xasuusteeda oo sanadka hore iisoo laabatay, haddaan xasuusta insha Allah, I hope, laakiin molestedka goorta igu bilaawada waxay ahayd 11 years. I was 11 years aan jiray. Sweden maxaa joognaa sanadaa ku dhownahay. Aan waxyaabaha ee habyartas yacni Soomaaliyana markaa joognay, Hargeysa iyo Etoobiya, sheekooyin bay igu sheekeyn jirtay. Ani waxaan jeclaa sheekooyinka.
Aad baa sheekooyinka caruurta u jeclaa markaan yaraay. Aan sheekooyinkaas ay uga cabsiin jirtay, dadqalatadoo kale, sheekooyinka caruurta waxaan ka xasuustaa just dalqadatada sheekadeeda iyo sheekooyin caruurta igu sheekeyn jirta. Aan waxay igu dhihi jirtay, "Waxaan ma isiinaysaa ama ma kugu suubin karaa?" Aan sheekooyinkaas iga sheekeyn jirtay, aan way cayn jirtay, saaid iga cabsiin jirtay. Aan mana haysanin oo habiirteeda ana isoo korisay 3 sano iyo 4 sano meelahaas, maan haysanin yacni care giver oo qof oo ku koriyo oo kaa ilaalin karo, markaa, yeah, oo laabta ku gelin karo oo kula socdo, because aniga 6 jir baan shaqada ku bilaabay guriga. Anoo 6 jir, 5 jir ah baa guriga dhan villada, villa baa deganeen Soomaaliya, mas-uuliyadda dhan dusha laga saari jiray. So maali weydiin jirin. Ayaan horeda waxaan ku fakeray inan baa hadeer ii joogto oo 3 sano jirto. Waxaan ku fakeray xafaayadaan ka jarayaa. Waxaan ku fakeray caruurta waa laga warhayaa inay nigiska iska bixiyaan, inay soo meertaan. Waxaasoo dhan ani mali weydiin jirin, nothing. An waxaan xasuustaa ayaan horeeda video duubaya, traumadeeda ka hadlaya, just nolosheeda, and I was crying because waxaan dhahay waxaas waa normal, ina inantaada weydiisad, "Hooye, nigiska ma iska soo bedeshay? Hooye, ma soo cadaysatay? Hooye, diraca ma soo xiratay?" Ama baatay waxa loo yaqaano ama pyjamas. Waxaasoo dhan ma jirin. So aniga waxa I don't know waxa iga helay jidka habyartaasay ahayd and waxyaabaha ay suubin jirtay, qofna ma ogo, qofna Sucdi isha ma ku hayso. So jag får göra vad jag vill, I can do whatever I want, and experience bay ii noqonaysaa. I think saas aan aaminsanahay. And sanadka hore, alxamdulilah, markaan video waxaan duubay, dad badanaa triggered iga dhigan, and I was saying, waan xasuustaa Fadxiye Absiinay tiri oo Sucdi waxay dhahaysaa inaan la kufsanin. Allahu aclam, maybe we don't know. And I was watching her video uu qof iisoo diray. Social media ma daawaday because sometimes I don't want to be sad, ma rabi inaan sad noqdo, Soomaali walwaalan isii waasho. So dareemadeedu waan xakameeyaa. So marka waan daawado, waxaan is iri, "Waa run Sucdiyey, waayo intaasoo sano isku haysa, waayo intaasoo sano oo jirkaada u taabanin ama meel oo lugahaas bis taaban jira lugahaada." Aan waxaan xasuustay sanadu waxyaabaha yaraanteeda igu dhacday. Aan waxaan ka xasuustaa hal sano 11 jira Sweden, aan walaashida wacay. Waxaan ku yiri, "Oo heblaayo, waxaan xasuusaday memorieskayga," and I was crying, and she was saying to me, "Ma xasuustin miyaa Sucdi habeen walba qolkay ku gashan jirtay?" Aan waxaan dhahay, "May, ma xasuustay." Aan hooyadii way ogeed, waxaan ku fahmayaa hooyadii inay ogeed. Labadooda beef bay isku hayeen. I know markaa yar tahay 11, wadan cusub baa imaatay, luuqad way duwan tahay, everything way kugu cusub yihiin. Aan luuqad cusub baa baratay, Ethiopia 2 sani bar markaa joognay luuqadaasaa baranay, everything. Haddana waa inaa luuqad kala baranaa, waa inaa system kala galnaa. So marka way maxaa isdhihi jiray, waay isku neceb yihiin, waay mar walba isku caayaan, isku bahdilaan, ay isla tartamaan. And waan xasuustaa because waxaa siri maybe waan xasuustaa markay habyarteeda maqantaa, hooyada kelmado xunxun bay walaasheeda ku dhaysaa, kan bay tahay, kan bay tahay, kaas bay tahay, kan ka qari, kan waan subinen. So ayadana markay imaato sidoo kale. Laakiin an waxaan isdhahayaa hooyaday 100% way ogeen inay molested iga dhigtay, and she didn't do nothing about it, and Sweden ay ka dhacday.
Because sababta baan anigu isleeyahay nothing uga samaynin waxa weeyaan, waxay og tahay odaygeedunu iyadana ku sameeyey. So waxay diidan tahay odaygeeda in la geeyo jeelka. So waa inay tanna qarisaa tii odaygu si ay u qarsoonto oy sakadan wada socotaa ay isku qarsoontaan. Waa package mogta.
Yeah, I think taas waaye. And waan labadooda waan la hadlay oo I have to do it. Marka inan haysatid, you have to be brave. Waa inaa strong noqotid. Waa inaa, ani waxaan jecelahay really inaa u noolaado without kaamirada iyo kaamirada, same shit baan ahay, same Sucdi. Ani ma jecli dareen on fake. Haddaa ku necaba, waan ku necaba. Haddaa problem kugu haysto, waxaan ku dhahayaa, "Asmay, problemkan ma jecli, iga daa, ama aan wax suubino, ama vi måste lösa det här." So ani waxaan xasuustaa sanadka hore markaan xasuustay, waan wacay because bil ka hore waxay igu tiri lacag isii oo wayla soo xiriirtay, oo waxaa ku yiri, "Naa, odaygii baan dacweeya." Marka isku faac manihiin oo 8 sano iga weyn tahay. So haba yar ma dhihi. Haddana sanado badan ma la hadlin, 10 sano ma la hadlin.
And I hate her because yaraanteeda, I was 17 years and jag försökte ta självmord. Självmord maxaa ku dhahaa? Suicide.
Waxaad isku dayday inaad isdisho markii aad 17 sano jirtay.
17 sano jiray. Waxa ayada u necebahay, she was the last person that I talked to. And hooyaday may wicin. And haddaan waxaan siri haddaa isdili lahay, cidna may u sheegi lahayn inaa isdilay, because waxna xasuustaa waan cayay, way caysay. Aan waxay igu aan waxaan ku yiri waxyaabahan, waxay igu tiri: "Aqbal waxa guriga ka dhaco, social ha soo gelinino sucdiyay. Weligaada yaraantaada saan baa ahayd, waa wax ma aqbali kartid, dulqaad ma lihid, waa dabeecad xun tahay, just aqbal." Aan waxaan ku yiri: "Nay, waxaan baa tahay." Sen waxaa ku yiri: "Dhilo baa tahay de." Sen markaas igu tiri oo haddaan ahay markii caysa, waxaan ku yiri: "Vet du vad?" Waxaan ku yiri: "Haddeer waxaan kuu soo wacay just inaan kula hadlo, aan ku dhaho dhib baan guriga ku haystaa." Ayada way ka guurtay guriga, nolol kalay suubsatay. So ani tuuladii baan deganaa walaalahayga. So aan waxaan u malaynaa markas molestedka inay igu socoto odayga, so it was too much to handle. So ayada u sheegay and she was saying to me, Yeah." Ana waxaan waaba isdilayaa because haddeer waxaan kuu soo wacay just inaan kuu sheego and yeah, bye. So telefonka damiyey and I was trying inaan isdilo. And kabacdina waxaan xasuustaa inaa marka that's why ayada u necabahay, yeah, that's why ayada u necabahay, because waxaan isdhaha every time haddaan isdili lahaa oo Ilaahay ii qori lahaa inaan isdilo oo ruuxda isdhaafiyo, qofna may u sheegi lahayn, please may u wicin, hooyaday may wicin, block bay isaartay. Aan may i weydiinin xataa. Sanad kabacdi intay soo wacday, maxaa ku yiri: "Maraba inaan la hadlo," because ani haddeer maanta qof hadduu isdilayo waa inaan wax suubiyaa, waa inaa badbaadiyaa. And she was maybe happy, laakiin summerki markaa la hadla, haddaan kusoo celiya hadalka, summerki markaa la hadla, waxaan ku yiri: "Odayga waan dacweeyey." Waxay igu tiri: "Waa isbedeshay, the same girl ma tihid, gabadhi yareed aan aqaana ma tihid." Waxaan ku yiri: "Yeah, because 25 baa jira, 26 baa galayaa, nolol baa haystaa, waan guursaday, inan baa haystaa, lahjadeed way isbedeshay, dee ma ihi same." Aan waxaa ku yiri: "Soomaaliya waxaan u iloobin inaa hooyada iskaga celiyo iyo odayga u qabo," because waxay igu dhihi jireen se walaahi haddaad noqotid noloshaa ka dhacaysaa. So waxaa ku qasbanay Soomaaliga difaaca keli aan kula dagaaltami karo waaye, because haddaa Swedish kula hadlo waxay igu dhahayaan "Marab ma ku fahmayno." So Soomaaligayga waxay ahayd inaan isku badbaadiyo, isku difaaco, because Soomaali markaa haysatid qofna afka ma kula soo galayso. Basasoo kale haddeer hadday kelmada igu dhahan, I know sidaan ula hadli karo. So waxay igu tiri: "Yee, nolosha inaa ka dhacdaan kuu filanayay, aan kaa sugayay." Aan waxaa ku yiri: "Ma ka dhicin." Way isku naxda. Marka waxay igu tiri: "Maxaa odayga u dacweysay?" Waxaa ku yiri: "Wuxuu suubiyey." Waxaa ku yiri: "Han måste lära sig sin läxa nästa gång inuu caruurta fara xumaynin." Waxaa ku yiri: "Xaqaygana taas bisa kusoo dhacsan karaa, because maanta aabahayga hadduu nool yahay qoortaa laga jari lahay, ama adeero Sweden hadday ii joogaan. Laakiin nasiib daraa," ku yiri, "adeero Sweden ma ii joogo, so I don't have a," ku yiri, "qaraabo weyn." So waxaa ku yiri: "Taas ha ku qanacsanaado." Shock bay qaaday and way isbedeshay. Waxay igu tiri: "Ma ku fahmi kari, I don't understand, waxaan u maleeyaa gabar kale inay la hadlayso." So I was waan ku qasbanaa inaan sawiradeed u diro. Waxaan ku yiri: "Waa sucdidii yareed, laakiin waa isbedelay." Aan waxaa ku yiri: "Same ma ihi." Waxay igu tiri: "Waxa isku bedelina?" Igu tiri. Waxaa ku yiri: "Okay, iga sheekay yaraanteeda saan kusoo koray. I don't remember," ku yiri. Can you tell me sidaan kusoo koray?" Waxay igu tiri: "Yeah, maxaa ahayd qof oo caruurta oo hadalka badan, waxba ma qarin jirin." Baneed habayar kale ani isoo korisay, habyarteedana way necbaneed. I think inaa habyarteeda u sheeg waxay igu suubisay, maybe, I don't know. So waxay igu tiri: "Habyartaas baa igu diri jirtay, haddaa qofku taabta ama wax dhacaan hore baa ka sheegaysaa." So waxay igu tiri: "Waa hadal miirneed, aan wax ma qarin kartid." Waxay igu tiri: "Haddeer qari, secret ka dhig inaan labadeena isla hadlayno." Waxaa ku yiri: "I'm 25 years, nolol baa haystaa, waaye u qarinaya?" Haddii waxay igu tiri: "Hooyadaada hadday ku soo wacdo, walaasheeda waaye, ka qari walaasheeda inaan isla hadalno." Waxaa ku yiri: "No, waan u sheegaya." Waxaan ku yiri: "Waayo, ma relationship baa naga dhexey? Waa may dee waalid baa isku nahna sidaa tiri," because waxay igu tiri: "Haba yar igu dheh, ha igu dhihinaya ama kelmadahaas." Waxaa ku yiri: "Yeah, waan isku daya inaan haba yar kugu dhaho." Dee video bihii baa duubay, TikTok baan suubsaday, and she was very shocked: "Maxaa TikTok u suubsatay?"
Aan lacagay i weydiinaysa 15 000 kronor. Ana waxaa ku yiri, ana waan waalanahay, waxaa ku yiri waan kuusoo dirayaa lacagta, mishaharka ha iisoo dhacdo. Walaasheeda mar walba ila taliso, waxay ku tiri, "Sucdiya, idudum ma waalan tahay? Horta la kulan." Oo hadda ani ayada ma is garanayno, sanado badan aynu isku dambeysay, 10 sano, 11 sano. Waxay ku tiri, "Låt oss träffa henne, se hur hon lever, siday u nooshahay," because waxay tiri social baa gacanta u galay, noloshaa ka dhacay, laba nin baa guursaday, caruurta buu iga dilay, waxyaabo badan. Waxaan dhahay, waa run wallaahi, intaa lacagta u dira waxaa fiican inaan la hadlo oo situationkeeda arko. Waan la hadla, waxaan ku yiri, waa ku imaan karnaa tuulada degan tahay, waan fiirinaynaa situationka, lacagta waan ku siinayaa. Waxay igu tiri, ma rabi inaa imaatid. Waxaan ku yiri, gurigaada ma u baahnay inaa hotel baa.